لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم. Waxaan joognaa degmada Quljeed, goobaha hoos yimaada ee kala ah Qaraaro, Eelowda iyo Okhlaale. Goobtan hadda aanu joogno waa Okhlaale, oo ah meesha aanu raashin ka bixinayno. Beelaha isugu yimidna waxay ka kala yimaadeen saddexdaa goobood ee hoos yimaado degmada Quljeed, waana Qaraaro, Eelowda iyo Okhlaale. Waxaanu raashin bixintan ku samaynaynaa 250 qoys oo hay-adda Raxma Islamic Relief Fund ay ugu soo deeqday, saldhiggeedu yahay waddanka Norway. Sidaa darteed waxaan hay-adda iyo ummadaha muslimiinta ee kuwooda Soomaaliyeed iyo kuwooda kaleba aan ugu baaqaynaa in dhibaatooyinkan labada gobol ee Awdal iyo Salal ka dhacay wixii ay awoodi karaan inay ugu soo deeqaan biidni illahi alkariim. Waana runtii qof kasta oo arki karo ama maqli karo meelaha waxa ka dhacay waa wax aad looga naxawe. Saa darteed mar kale ayaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadan karto ama diir naxa u leh bini'aadamnimada inay ka qayb qaataan lana soo gaaraan wixii awooddooda ah biidni illahi alkariim. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa ummaddan muslimiinta ee halkan deggan in uu isagii gacantiisu ballaaran tahay uu roob iyo barwaaqo uu siiyo insha Allahu tacaala.
Annagoo ah mas-uuliyiinta degmada Quljeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahayba mahadda leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma Islamic Relief ee fadhigeedu yahay Norway, oo run ahaantii deeqdan u keentay degmada Quljeed iyo nawaaxigeeda hoos yimaada oo kala ah Qaraaru iyo Eelowda iyo Kholaale, oo ah run ahaantii dhulkii ay ka barakaceen dadkii deegaanka deganaa ay ku barakaceen, dibna ugu soo barakaceen, oo ahaa dadkii ahaa ka baxay xoolahoodii ahaayeen. Run ahaantii hay-adda Arraxma aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, iyo guddiga abaaraha ee gobolka Awdal oo run ahaantii hoggaanka ah hawshan. Run ahaantii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Sidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaan ka qaybinaynaa 250 qoys raashinkood oo ugu soo deeqday hay-adda Arraxma Islamic, fadhigeeduna yahay Norway. 250 qoys raashinkood oo waxaan u qaybinayno Qaraaro, Eelowda iyo Okhlaale ayaannu qaybinaynaa. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa ciddii caawimaaddaa soo bixisay ee walaadahooda tabaalaysan ugu soo tabarrucday, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu darana aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo markaan uga mahad celinayaa guddida gobolka Awdal ee abaaraha oo iyakuna si xogogaala ula socda howlaha, oon beella beel han ku qaldayn, oo beeluhu siday u kala mudan yihiin ama hay u kala horreeyaan wax u gaadhsiinaya ilaa maalintahay bilaabantay abaartu iyo joogadeennana han wada soconno oon ka wada soconno wada shaqaynta sidii dadkaa tabaalaysan wax u gaadhsiin lahayd.
Wala alihi wasaxbi wasallim. Halkanan joognaa waxa weeye degmada Quljeed, gaar ahaan Qaraaru. Waxaan halkan u joognaa waad arkaysaan waa samafal. Anu waxaan ka tirsanahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, taasoo u taagan inay gaadhsiiso meel kasta oo magaraysaa baahi jirto wixii gacanteeda soo gala. Waxaa u dheer haayadaha samafalka ee wada raashimada inaan tilmaanno ama meesha kolba baahidu tahay ku hagnoon hor kacno. Halkan anigu waxaan u soo raacay inaan la qaybiyo meesha ku habboonna wiilka ayaa taagane Abshiro hay'adda ka socda. Khayr Allaha siiyo hay'addana waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo dadkii soo bixiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxa ka baryaynaa, Ilaahay waxa ka baryaynaa roob degdega inuu na siiyo, inuu noo keeno dhammaanteenba, inuu abaarta inaga saaro, roob degdega inuu Ilaahay noo keeno. Kaa unbaa dadka deeqaya, wax dadka deeqayaa ma jiro. Raashinkaan qaybinayna iyo dadka jooga halkan dee wax isku miisaaman maaha. Dadkaa badan waxaan siinaynaa intii u jilicsan, inta u jilicsan ayaannu siinaynaa. Ilaahay unbaa waxna deeqsiin karaa, ma deeqsiin karayno. Waxaanu leenahay hay'adda Raxma Islamic Relief, waxaan leenahay ka socda Abshir ka socdo, khayr Allah idin siiyo. Dadkii soo bixiya muxsiniintana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Abshirra waanu ducaynaynaa, waxaana leenahay dadka gaadhsiina Ilaahay oo barakeeyo. Hay-adahana waxaan leeyahay sidaasoo kale, hay-addaasoo kale, idinkoo dhulkii garanaynin meel ha kula kufina cidlaha waxaad waddaane, sidaasoo kale noo soo mara. Waanni tilmaamaynaa, waanni horkacaynaa, waanni caawinaynaa. Guddida gobolka ee abaaraha soo mara oo tilmaan ka qaata.
Ilaahay baa mahadle, Rabbi baa mahadle, Macmuud baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shukri. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haayadda raashinka noo keentay ee gaajada naga ilaalisay iyaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelya walaal, gacan sarraysa Allaha inaga dhigo, raxmadda Allaha inoo keeno, Rabbi baan baryaynaa.
Mahadale, Ilaahay baa mahadale. Nimcadana haayaddaa noo keentay. Ilaahay iyo kanaha caafimaadka iyo cududadaba ha u daayo.
Marka hore Ilaahay baa mahad, marka xigana waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-addii noo keentay raashinka.